Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa video aada u qosol badan oo kaa yaabin doona. Waxa aynu kusoo qaadanaa waa reer Somaliland oo xaaladda markaa meeshii ugu xumayd ay ka gaartay, kadib Wasiir Fiqi markii uu yimid oo uu caddeeyey in markaa Somaliland wax la dhaho ama Soomaaliya kala go'aysa inaysan gebi ahaanba jirin, oo Soomaaliya midnimadeeda ay tahay mid muqadasa. Meesha midnimada iyo halganka Soomaaliya iyo isku xirka Soomaaliya laga wadaana inay tahay maamulkii Waqooyi Bari iyo nimankii qalasyada ahaa ee Dhulbahantee. Haddaba reer Somaliya xaaladii meel xun ayay ka gaartay, oo hadda waxaaba soo baxay hadallo ah marka ama loogu hanjabayo Wasiir Fiqi, walaalka ayaanu qabrigii kala soo baxaynaa. Sheekadaasi qaabkay ku timid ma sheegi karno, bal waa aynu ogaan doonaa. Balse waa nin hadda ka hor markaa isagu sheegan jiray inuu abaagadhaa yahay ama uu kasoo jeedo beesha Oromo, balse Habaryoonisna markaa sheegta. Waa Sakariya Saajin oo heer abaagadhaanimada hore u sheegtay inuu gaaray. Sakariya Saajin hadda marka wuxuu hanjabayaa waa Wasiir Fiqi, oo waxa uu taagan yahay: "Wasiir Fiqiyo, waxa igu ballanaa walaalka ayaan qabriga kala soo baxayaa oo aan lafihiisii bannaanka keenaya." Talo walaalkaa markaa Saajin bannaanka keenaya, lafihiisii oo qabriga kala soo baxaya waa kee? Ma Wasiir Fiqi walaalkiiba? Videogan iyo waalida meeshan socota ila fiiriya, walaalayaalow.
Arrintaa waxaan ballan ku qaaday oo igu wallaahayaa, lafihii walaalkaa waan soo saaraya, Axmed Macalin Fiqiyow, iyagoo oo isagoo tuutihii iyo darajadiisii xidhan baan soo saaraya. Weliba kaargoogaan kugu soo diraya, waana soo bandhigaya maalinta Sabtida haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa igu ballana oo aan ballan qaadaya inaan xabaal wadareedkii
Sabtiga waa maalinta markaa la sugayo madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo aaday magaalada Laascaanood. Waxaa kasoo horeeya oo imaan doona waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa hadda jooga ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya kuwo kamida jooga, oo kuwo kalena waa ay soo socdaan. Dabcan madaxdii Soomaaliyeed oo dhanba magaaladii Laascaanood hadda waa ay wada joogaan. Hawsha ka socotaana hawl yar maaha. Waxa loo yimid waxa ay tahay keliya waa in Somaliland aqoonsigeedii markaa la beeniyaa oo in ay Soomaali weyn markaa mid tahay meeshii lagu caddeeya. Sakariya Saajin marka wuxuu taagan yahay: walaalkaabaa qabuuri kala soo bixi doonaa oo meydkiisa iyo lafihiisii ama isagoo dareyskii xiran ayaan bannaanka usoo bixinayaa. Waa inoo iyo maalinta Sabtida ah. Maalinta Sabtida marka waxaa kaba horreysa Axmed Macalin Fiqi oo korkeeda ayaa u yimid, oo ciidankii Somalilandna korkaas ayaa uga jeeday oo uu ka daawanayay, isagoo markaa qalasadiina dhex jooga. Marka Wasiir Fiqi maxaa maalinta Sabtiga la gaadhaaba maanta og ayuu ka dhex qadaynayay. Balwaalidan socota fiiriya.
Halka ku bugtaa annagaa garanayna, waxaanu ku bogsiinaynaa lafihii walaalkaa oon afka kaaga jibin. Waa xanuun, waa godob iyo aana uu qabo, waa cuqdad, waa cuqdad weliba beel gaara u qabo reesha Isxaaqa. Markuu diyaaradda kasoo degaya waad maqlaysa isagoo cid baanu ishaynaa gaara. Waxaa ka liitaa kuwuu gacmahooda ku aargoosanayo, waxaa ka liitaa Xasan Sheikh baa ka liitaa, waxaa ka liitaa kuwa halkaas jooga ee garaadada iyo isku sheegay Firdhiye iyo Dhulbahanta ayaa ka liitaa.
Saajinow, garaadada iyo hawshooda inaad gaarta meesha kuma taallo. Dagaalku wuxuu hadda u dhexeeyaa waa Wasiir Fiqi iyo Somaliland. Wasiir Fiqi wixiisa waa uu caddaystay. Laandheero bannaankaa degay ayaa uu sheegay inuu yahay, oo korkeeda ayuu maanta joogay. Marka Sabtiga inaad ballansatidba dee mid meesha taalla maaha. Nin gurigaagii adiga kugu yimid oo gundahaagii jooga inaad markaa dhahdid maalin heblaayo ayaa ballan inoo ah, dee aday doqonnimo ku tahay. Ninku waa wasiirkeeda gaashaandhigga dowladdii federaalka ayaa uu yahay, oo korkeeda ayaa uu joogaa. Laascaanood waa uu kasoo tegay. Maalinba maalin ka dambeysa marka inaad ballantii aadna sii durkaysid ama aad maalin heblaayo dhahdid ayaa ku doqonnima, adoon markaa Dhulbahante iyo garaadadii iyo cid kaleba aadan dhihin buu adeegsanaya. Maxaa yeelay dee maamulkii Waqooyi Bari ama beeshii Dhulbahante hore ayaa caddeeyna, waxay dhaheen: anagu Soomaali weyn ayaanu nahay, Somaliland kama mid nihin. Axmed Macalin Fiqi marka isagoo magacii Soomaaliya wata oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya matalaya ayaa uu oog yimid. Sakariyana maanta waxa uu rabaa inuu ku booteeyey oo uu dhaho: dee qabuurihii baan meydkii kasoo faqayaa oo walaalka oo sarkaal ahaa oo markaa la dilay miya ma aqaan, ma ciidankii hore ee Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Dabcan sidaasay noqonaysaa, ayaanu banaanka soo dhigayna ayuu taagan yahay. Hawsha iyo jahwareerka iyo buuqa taagan iyo dagaalka markaa u dhexeeya Wasiir Fiqi iyo reer Somaliland, oo dabcan dee gari allay leedahay Wasiir Fiqi reer Somaliland inuu ka adkaaday ayaa meesha iga muuqataa. Sida ay wax u socdaan iyo isagu meerba meesha uu aadaya iyo xaaladdu siday tahay, dee niman iyo wax lays akeeni kara maahan. Dhigana kuma daahin, halkaasaan kaga tegaya. Waa dagaalku u dhexeeyey Wasiir Fiqi iyo reer Somaliland oo marba marka dambe saad umalaynisid xaaladdu inay kasii darayso ama ay sii xumaanayso. Intaan isugu madnaa videoga video lamida, waxaan kaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.